Waxaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey siminaar 4 maalmood uga socday ardayda dugsiga boardingka ee secondary school ee degmada Saylac. Tababarkan ayaa waxaa la siinayey ardayda fasalka 12aad, islamarkaasina sanadka soo socda u gudbi doonta jaamacadaha, iyadoona loogu iftiiminayey sidii arday kastaabuu u dooran lahaa jaamacadda uu ku gaadhayo hadafkiisa aqooneed, islamarkaasina uu garan karo maadada uu ku wanaagsan yahay. Ugu horreyntiina waxaa isagu halkaasi ka hadlay Brofesor Cabdiraxmaan Jaamac Rigaal oo isagu siinayey siminaarka ardayda loogu iftiiminayay qaabka ay u dooran lahaayeen jaamacadaha hamigooga waxbarasho ahaaneed.
Kolley halkan waxaan ka jeedinaynay 4 cisho iyaan ardaydii dugsiga fasalka 12aad aan ku haynay wax ka badan saacado, dharaar kastaba 5 saacadood, macnaa 20 saacadood gudahood inaan ku samayno barnaamij ah magaciisa la idhaahdo "Habkee loo doortaa jaamicad" ama "Habkee loo doortaa takhasuskaaga seed u dooran lahayd iyo shaqadaada mustaqbalka seed u dooran lahayd". Waa laba isku xidhan. Ujeeddada barnaamijkan wuxuu ahaa siday u gartaan dhallinyartu kartida ay leeyihiin ee Alla siiyey, siday u gartaan, mar labaad macluumaad ay uga haystaan sida hababka ay kala yihiin kuliyaduhu iyo jaamicaduhu, hababka ay yihiin inay gartaan. Ta saddexaad, inay gartaan mustaqbalkooga siday u xadidi lahaayeen, maxay noqon lahaayeen qofkan. Dadka ardaydu waa maxaan dooran baa lagu wareeraa. Warkarta waxaan ahmiyadda saaraynay qofka mustaqbalkiisa siduu u dooran lahaa, muxuu ka shaqayn doonaa, shaqadiisu maxay noqon doontaa mustaqbal markuu jaamicadda dhameeyo, muxuu noqon, ma dhakhtar buu noqon, ma kalkaaliyuu noqon, muxuu noqon? Kulley ururka Ramad iyo maxay ahayd iyo rugta barbaarinta ama rugta barbaraaraha qoyska iyaa isku soo dabariday barnaamijka oo soo diyaariyey. Kolkaa intiina way ku walmaadsan yihiin.
Sidoo kalena waxaa isagu halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga boardingka ee secondary school ee degmada Saylac, Xuseen Daahir Buux.
Waxa weeyaan waxaanu soo qaadanay training ama tababar 4 cisho ah oo uuna siinayey Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac Rijaal oo ka tirsan ururka Ramad. Waxaan kale oo mahad u celinayaa ururka Ramad iyo ururkii qaybtii kale ay ka qayb qaadatay ahaa Happy Family Center oo iyaguna qayb ku lahaa, ood ku arki doontiin shahaadooyinkan aad qaadan doontaan. Aad iyo aad way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Jaamac Rijaal oo u horay dadaalkiisa, macnaha waktigiisa geliyeyna, juhdi ugana yimiday meel fog si uu ardaydan u siiyo seminaarkan ama trainingan ku saabsan sida loo doorto takhasuska jaamacadda, oon filayo macnaha in ay ardada ka caawiso wax badan ayna u fududayn doonto hadhow marka ay jaamacadda dhowr bilood kadib ay kala dooranayaan ama ay galayaan inay u fududayn doonto.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardaydii loo qabtay siminaarkani, islamarkaasina ay sheegeen in waxyaabo badan uu iftiimiyey tababarkan uu qabtay ururka Ramad oo isagu gacanta ku hayo dugsiga boardingka ee secondary school ee degmada Saylac.
Who are going to sit here and to discuss something about our program we have seen 4 days. If I tell something about how we can, or if I say our subtitle is about how we can choose a university and a good work. Sidaan u dooran karnaa jaamacad iyo shaqo wanaagsan. Midda kale, ani shaqashaanteeda waxaa soo baxday inaan qof bulshaawi ahay, shaqadeedana ay ku salaysan tahay qof bulshada u shaqeeya. Haddii aan wax iga taabto sida managementiga, administration, also teacher, also economic.
Sidee loo doortaa jaamacadda? Marka horta maanta waxaan ogaaday halkaan shalay taagnaa iyo halkaan maanta taagana. Waxaan gartay jaamacadda habka loo doorto, jaamacadda sidoo eg tahay, waxaan dooran karo, waxaan ku fiicanahay. Waxaan kaloo ogaaday bini-aadanka noocanka ah, shakhsiyaadka nafta nafacanteedaan ahay, maskaxdeeda noocaytaan ogaaday, collegekaan gali karo ayaan ogaaday, markaan collegeka dhameeyo shaqadaan ka shaqayn karo ayaan ogaaday. Sidoo kale waxaan ogaaday sida waqtiga loo ilaashado, maxaa dhanay, sida bulshada loogu dhex noolaan karo. Horta anu haddaan wax niiga sheego, maxaa dhanay, shaqsi ahaan sida waxay soo baxay, anu waxay soo baxay ijtimaaci.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ardayda halkaasi loogu qaybiyey shahaadooyin. Dugsigani boardingka ee secondary school ee degmada Saylac ayaa waxaa gacanta ku haya ururka Ramad oo iyagu inta badan ka shaqeeya baahiyaadka kala duwan ee ku hareersan dadka ku nool degmada Saylac. Ururka Ramad oo ah ururka keliya wax ka qabta baahiyaadka kala duwan ee ku hareersan dadka ku nool degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadalool, TV-ga caalamiga ee Star TV, magaalada Saylac.